Waa Talaata ay taariikhdu tahay 18-kii Juun. Qodobada ugu door corona aan idiin hayo waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel oo ku sigatay inay sarajoogga ka haddo salaamaad. Dalka Turkiga oo soo bandhigay diyaarad kuwa dagaalka ah oo nooceedu yahay jiilka shanaad, taas oo uu kula beratami doono Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay inuu garanayo ciddii dhulka soo dhigtay daarihii mataanaha ahaa ee dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay inaysan Ciraaq ahayn ciddii soo weerartay, iyo Ruushka iyo Shiinaha oo uga digay Maraykanka ciidamada uu ku daabulayo Bariga Dhexe. Kuwaasi waa qodobada ugu door corona aan dunidayni ka hayo. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Shiine Culay. Waxaanad kala socotaan bogga aan ku leeyahay YouTube. Waxaan si xushmad leh ka codsanayaa inaad sii share garaysaan warkan oo la wadaagtaan asxaabtiina iyo inaad channelkayga subscribe garaysaan. Ku soo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabo warka. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel maanta xilli ay soo dhaweynaysay madaxweynaha cusub ee waddanka Ukraine oo marti ugu ahaa Berlin, xilli ay sanaan sharaf ka qaadanayeen militariga dalka Jarmalka, waxaa la arkay xaajiyadii oo saa u ruxmaysa. Muddo dhowr daqiiqo ah oo salaanta la siinayay ayay saa u ruxantay. Waxay ku sigatay inay sarajoogga ka haado, iyadoo lumisay, maxaa ku dhahdaa, qarka u istaagtay inay lumiso miisaanka istaagnaanta. Dhowr saacadood kadib shir jaraa'id oo ay si wada jira ula qabatay madaxweynaha dalka Ukraine, waxa ay sheegtay hadda xaaladeeda caafimaad inay degan tahay, isla markaana ay soo cabtay saddex galaas oo biyo ah. Waxaa loo aanaynayaa haweeneydaas oo ah 67 jir in qorax kulayl, qoraxda oo aad uga kululeyd magaalada Berlin oo gaartay 30 degree inay waxu dhintay, bacdamaa wadamada Yurub ay iska yihiin kuwa qabow. Merkel ayaa ah islaan awood adag ku dhex leh qaaradda Yurub guud ahaan, isla markaana gacan adag oo fiican ku maamusha dalka Jarmalka. Markaan tviyada ka arkay xaajiyadii oo saa u jaraynaysa, faataxadaan u qabtay, sababtoo ah waxaa jira xisbiyo cunsuriyiina oo doonaya inay jegadeeda la wareegaan, isla markaana qaxootiga Soomaaliyeed halkaa ku nool iyo kuwa kale dunida ka yimiba saa u horgufaan, kuwaasoo odaygu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa wararka aan idiin hayo ka mid ah dalka Turkiga waxa uu soo bandhigay diyaarad nooceedu yahay jiilka shanaad. Jiilka shanaad waxaa diyaaradaha jiilka shanaad markaa maqasho waa diyaarado aaladda steelka la yidhahdo ka samaysan oo raadaradu aysan qaban karin. Diyaaradahaas waxaa loogu talagalay si istaraatiiji ah in loogu duqeeyo goobaha cadowga. Diyaaradaas waxa weeye uu Turkigu soo bandhigay, waxa uu soo bilaabay qorshaha uu ku dhisayo sanadii 2010-ka, waxaana la filayaa inuu howlgeliyo oo ciidamadiisa uu ku qalabeeyo marka la gaaro sanada 2023-ka. Mashruuca diyaaradahaas uu ku dhisayo Turkigu wuxuu u qorsheeyey oo ku baxaysa adduun lacageed oo dhan 50 bilyan oo dollar. Sidoo kale diyaaradaas halkii xabo marka la sameeyo qiimaheedu wuxuu ugu kici doonaa 100 milyan oo dollar. Waxa uu ku qalabayn doonaa ciidamadiisa, sidoo kale waxa uu u dhoofin doonaa dalalka dibadda. Diyaaradda uu soo bandhigay oo shalay magaalada, maxaan ku dhaha, Ankara kusoo bandhigay, waxa ay ku soo aaday xilli khilaaf uu u dhexeeyo Turkiga iyo Maraykanka, kaas oo salka ku haya gantaalada hawada difaaca hawada ee uu kasoo iibsaday Ruushka ee lagu magacaabo S-400. Maraykanka ayaa xayiray mashruuc uu ku dhisayo diyaaradda F-35 oo uu mashruuca oo Turkigu qayb ka ahaa. Ayaa Maraykanku waxa uu sheegay hadda wixii ka dambeeya inuusan diyaaradahaas ka iibin doonin Turkiga, bacdamaa uu Turkigu Ruushka kasoo iibsaday gantaalada hawada difaacooda ee S-400, kuwaasoo khatar gelin doona diyaaradihiisa, isla markaana Moscow u saamixi doona inay basaasto macluumaadka diyaaradahaas. Laakiinse Turkiga oo ah dal quwadiisu kor usoo kacayso, isla markaana hadda horumar weyn ka sameeyey dhinaca samaynta hubka, waxay u muuqataa, waxaa la yidhi hanqaraarac laguma dhutiyo, inuusan waxba u noqon doonin cunaqabataynta iyo xayiraada uu Maraykanku kusoo rogay, isla markaana uu gurigiisa ku samaysanayo diyaarad la dhigan oo ah jiilka shanaad diyaaradda uu Maraykanku u diiday inuu ka iibiyo ee loo yaqaano F-35. Waxaa xusid mudan diyaaradaha F-35 ee Maraykanku sameeyey qaybo ka mid ah qalabka diyaaradaha in lagu sameeyey wadanka Turkiga dhexdiisa, isla markaasna Ankara ay durba maalgelin badan oo boqolaal milyan oo dollar ay gelisay mashruucaas. Diyaaradaha jiilka shanaad wadamada haysta waxaa ka mid ah Shiinaha oo kale oo leh diyaarad loo yaqaano J-20, isla markaana dhowaan howlgelin doona oo farsamadeeda ku howlan iyo samaynteeda iyo soo saarideeda diyaarad kaleetoo lagu magacaabo J-35 oo ah kuwa jiilka shanaad. Maraykanka ayaa ah dalka haysta diyaaradaha ugu badan ee jiilka shanaad. Waxaa ilaa iyo hadda uu haystaa diyaaradaha loo yaqaano F-22.
Oo uu ka sameeyey ku dhawaad 200 xabo. Sidoo kale, inkastoo aanu diyaaradaha dibadda uu, maxaan ku dhahaa, iibgeyn, ilaa sanadii 2003-da ayay diyaaradahaas ciidamadiisu ku howlgalayeen. Sidoo kale Maraykanku wuxuu sanadii 2015-ka uu ciidamadiisa bilaabay inuu ku qalabeeyo diyaaradda F-35, diyaaraddaas oo mashruuceeda dalal badan oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ay kula weheliyaan. Waxaana uu diyaaraddaas ka iibin doonaa oo ilaa iyo hadda uu qaar ka mid ah uu u gacangeliyey dalalka Netherland, Norway, Ingiriiska, Talyaaniga iyo dalka ay xulufada dhow yihiin ee dhaca Bariga Dhexe ee loo yaqaano Israel. Ruushka iyo Shiinuhu waxay uga digeen Maraykanka ciidamada uu ku daabulayo Bariga Dhexe. Waxa ay sheegeen war-saxaafadeed ay siyaabo kala gooni gooni ah usoo saareen in ciidamadaasi ay xaaladda uga sii darayaan. Waxa ay ugu baaqeen Maraykanka inuu joojiyo wax kasta oo wuxu dhimaya xaaladda Bariga Dhexe oo markii horeba aan caga badan ku taagnayn. Hadalka kasoo baxay Moscow iyo Beijing oo xulufo dhow la ah Tahraan waxa uu kusoo aaday xilli wasaaradda difaaca Maraykanka ee loo yaqaano Pentagon ay sheegtay inay 1000 askari ku kordhin doonto ciidamadii ka joogay Bariga Dhexe. Ciidamada tan ayaa waxaa soo codsaday ciidamada halkaa ku sugan. Waxa ay sheegeen inay hayaan cadeymo muujinaya in Iiraaniyiintu ay khatar ku yihiin danahooda iyo ciidamada uga sugan gobolka Bariga Dhexe, taasina ay lagama maarmaan u tahay inay halkaas ciidamo dheeriya geeyaan si ay awood ugu yeeshaan ay iskaga caabin karaan weeraro haddii ay mustaqbalka uga yimaadaan dalka Iiraan. Ruushka iyo Shiinuhu waxay xulufo dhow la yihiin wadanka Iiraan. Waxaa xusid mudan madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani inuu wadanka Kirgistan dhowaan toddobaadkii lasoo dhaafay uu kula kulmay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo ka qaybgalaya shir ammaanka Asia ku saabsan oo halkaa lagu qabanayay. Labada madaxweyne oo uu kulamo gaargaara la yeeshay waxay u sheegeen inay sii hagaajin doonaan xiriirka ay la leeyihiin Tahraan oo markiisii horetoba ahaa mid wanaagsan. Shiinuhu waa dalka ugu badan ka iibsada shidaalka ugu badan Iiraan, isla markaasna waxa uu diiday inuu u hogaansano hanjabaadaha uga imanaya wadanka Maraykanka oo ugu hanjabaya dalalka shidaalka ka iibsada wadanka Iiraan inuu saari doono cunaqabatayn. Taasi waxay dhabarjab ku noqotay qorshihii madaxweyne Donald Trump uu ku doonayay inuu shidaalka Iiraan dibadda u dhoofiso uu ka dhigo zero. Sidoo kale wadanka Ruushku wuxuu xiriir istaraatiiji ah la leeyahay wadanka Iiraan. Waa wadanka siiyey gantaalada hawada difaaca ee loo yaqaano S-300 sanadii 2016-ka. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay tiknolojiyadda inuu siiyey ay ku dhisatay Tahraan gantaalada balistiga ah. Tahraan ayaa ah Bariga Dhexe cidda haysta gantaalada balistiga ah ee ugu tirada badan. Sidoo kale dunidu waxay aaminsan tahay haddii Maraykanku uu weerar dhinaca militariga ah uu ku qaado wadanka Iiraan inay Iiraan taageero xoog leh ka heli doonto Ruushka iyo Shiinaha. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo ah nin ku caan baxay sida Shiine Cule inay hadalladu ka daataan oo aan waxba qarsan ayaa xilli uu wareysi bixinayay shalay waxa uu sheegay inuu garanayo ciddii dhulka soo dhigtay daarihii mataanaha ahaa ee dalka Maraykanka ee loo yaqaanay xarunta ganacsiga adduunka, kuwaas oo lagu burburiyey weerar argagixiso oo lala beegsaday 11-kii Sebtembar sanadii 2001-dii. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay Ciraaq dalkii la oran jiray ee uu xilligaa hogaamin jiray madaxweyne Saddam Xuseen inaysan wax shaqa ah ku lahayn weerarkii daarahaas lala beegsaday. Waxa uu sheegay inuu isagu garanayo cidda ka dambaysa, hase yeeshee cidna ma magaca dhabin. Muddo dheer waxaa la aaminsanaa inay ururka argixisada Alqaacida ee uu hogaamin jiray Bin Laden ay ka dambeeyeen weeraradaas, walow Bin Laden laftigiisu intaan la dilin 2010-kii ka hor uu dhowr jeer beeniyey inay wax luga ku yeesheen. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in weerarkii lagu qaaday Ciraaq uu ahaa mid aad u xun, isla markaana waddankaa uu u geystay dhibaatooyin dhaqaale oo ay kaga baxday in ka badan 5 trilyan oo dollar. Adduunyada oo dhan waxaa galay shaki weyn markii uu hadalkaa kasoo yeelay madaxweyne Donald Trump, sababtoo ah muddooyinkii hore waxaa jiray sheekooyin iska mala awaala oo qaarkood waxaan ku yidhi inay wax ka jiraan iyo in kale aan la beenaysan karin oo adduunyada oo dhan ku faafay, kuwaas oo sheegi jiray in daaraha Maraykanka ay dumiyeen quruumo aan la garanayn ilaa ay hadda oo daboolka laga qaadin, balse aan ahayn argagixisadii Alqaacida iyo Ciraaq toonna, kuwaas oo doonayay Maraykanka inay geliyaan dagaalo. Qaarkood waxay leeyihiin sirdoonno dalal ay xulfo yihiin Maraykanka ayaa ka dambeeyey burburkii daarahaas Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump inkasta uu sheegay inuu garanayo cidda daaraha burburisay, haddana waa ku guuldaraystay inuu daaha ka qaado. Warkaa waxaa idiin soo jeedinayay ninkii Shiine Culay musharax shurun ku reebay, waxaana kala socotay channelka aan ku leeyahay YouTube. Tan iyo intaan warkan Warka lamida ku kulmi doono, hay soo eeginina, waxaa idinku dhaafayaa nacala shaydaan ku yaal. Channelkayga subscribe-ka hala siiyo, sidoo kale hala sii share gareeyo warka si aan wararka idinku soo badiyo. Tan iyo intaa war ka lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.